Walaqad wawallaahi ji'naahum waxaanu ula nimid oo u soo dejinnay oo u soo dirnay bikitaabin kitaab fasalnaa aanu kala saarnay, ay bayannaa aanu kala saarnay hu kitaabkaasi calaa cilmin annagoo cilmi korkii ku sugan iyo ogaansho waxaan kala bandhigayno annagoo garanayna oo cilmi ku sugan dadka waxa u fiican iyo wixii xun, hudan xaal uu yahay hanuun, waraxmatan uu naxariis yahay liqowmin dad uu u yahay yu'minuuna rumaysan, ku dhaqmayo, akhrinayo, ku tadabburayo. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna weeye, ma sugayaan. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu, tafsiirkeeda iyo caddaynteeda iyo caaqibadiis maalinkaas caaqibadeeda maahane, ma wax kalay sugahayaan? Ahay ee yowma ya'tu alciqaab, waa maalintu ciqaabka imaanahayo, waa maalintu qiyaama uu imaanahayo. Marka may kitaabka rumeeyaan weeye, may kitaabka akhriyaan weeye oo raacaan, ma waxay sugayaan kitaabka wixii uu sheegahayay iyo qiyaamihii inuu yimaado miyay sugayaan oo kale weeye. Yowma maalin ya'ti uu imaanayo ta'wiiluhu, tafsiirkeeda uu imaanayo oo qiyaame, yaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa nasuuhu ilaawey min qablu horay u ilaawey kitaabkan Ilaahay raacidiisa iyo rusushii iyo xaqii. Qad waxa xaqiiqaayoo dhaba jaa'at way timid rusulu rabbinaa rusushii rabbigeen bilxaqi xaq bay noola yimaadeen, bilxaqi xaq bay la yimaadeen. Jaa'at way timid rusulu rabbinaa rusushii rabbigeen bilxaqi ayagoo xaq ku sugan. Fahal lanaa ma noo sugnaatay min shufacaa'a kuwo wax shafeeco qaada, fayashfacuu noo shafeeco qaada, shafeeco qaada markaas lana annaga noo shafeeco qaada, aw amase nuraddu ma nala celin oo adduunyadii ma naloo celin, fanacmala aan camal falla markaas hayra aladii kii kayrkiis kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameeyo. Xumaantii baan ka haraynaayo qur-aankiiyo diintii haddaan daba qabsanaynaa iyo cibaadadii. Qad khasiruu way khasaareen anfusahum naftoodii bay khasaariyeen, wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ahay yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Ina rabbakum Rabbigiin Allah weeye alladii macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka waalarda dhulka fii sittati ayaamin 6 maalmood, uma intaas ka gadaal istawaa wuxuu ka kormaray cala alcarshi, carshigiisuu ka kormaray. Carshigii siduu uga kormaray annagu ma naqaan, Alla siduu sheegtay baan u daynaynaa. Wax la mida ma jiro Alla subxaanahu wa tacaala, wax la tusaale ah ma jiro. Siduu wax u sheegtay baan u daynaynaa annagoon kayfiye iyo sidee la oranin. Yuqshi waa daboolaa alleyla hameenkii wuxuu ku daboolaa haara maalintii buu ku daboolaa. Hameenkii muxuu ku daboolaa? Maalintii. Yatlubuhu habeenku asagoo dalbaya ma hu maalinkii dalbaya, yatlubu asagoo dalbaya habeenku hu maalinkiibuu dalbaya, xafiifan si deg deg ah, ay sariican deg deg ya. Washamsa ay wakhalaqa wuu abuuray ashamsa qoraxda walqamara dayaxa wanujuuba xidigaha musakharaatin xaal ay yihiin kuwo uu sahlay biamrihi amarkiisa uu ku sahlay. Alaa hooyay lahu alla waxa u sugnaaday alkhalqu abuurkay walamru amarka tabaaraka waxaa barakoobay khayrkiisu batay oo xumaan oo dhan ka nasahan rabbulcaalamiin caalamiinta rabbigii abuuray oo iska lahaa. Udcuu barya rabbakum Rabbigiin tadarucan adinkoo isdulleynayo o istadarucinayo ismaskiininaya. Ogow ducada maskiinin bay rabtaa inaad maaragtay ismaskiinisid, awooddaada ka bigicisid, wa khufyatan hoos u dhigaya hadalkaaga. Inahu amarkii sharigu wuxuu yahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Walaa tufsiduuha fasahadinin. Marka ducada in lagu xadgudba lama rabo. Xadgudubku waa maxay? Waa sharaxi doonaa. Ilaahayow nebi iga dhig, Ilaahayow adduunka igu waari ya, ama qaylo ku dhuftidoo xaafadoo dhan isu soo baxaan, waa waraay, waa waraay, ilaahaya, waxaas oo dhan xadgudub weeye. Walaa tufsiduuha fasaadinina fi lardi dhulka bacda islaaxihaa wanaageeda kadib, marka la wanaajiyo oo dhulkoo wanaagsan a fasahaadinina. Marka cid kastoo wax fasaadiso shar iyo dhibaato ka shaqaysa iyo muslimiinta kala geynteed.
Waxa weeye waa dhulka Ilaahay bay fasahaadiyeen. Haddaad aragtid dad qof muslimiinta kala geynaya, akbaru fasahaad weeye. Xataa salaanta laga qaadi maayo. Ehlu bidac dadka la yidhaahdo weeye, waa dadka khilaafka iyo sharka ka shaqeeya, waa dadka dadka isku dira, dhulkay fasahaadiyaan. Ilaa munaafiqiintii baa laga hadlayaayoo muslimiinta kala jebin jirtay. Wadcuu barya khawfan, adinkoo cabsanaya alla barya, wa dabcan rajaynaya naarta sana ka cabsajinaysana rajeey. Ina raxmatallahi, naxariista alle, qariibun mid dhoweeye, min almuxsiniin, dadka wanaagga samaynaya mid u dhoweeye. Huwa alle alladii macbuudka weeye yursilu diray soo dira alriyaaxa dabaylaha bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa, bishaar saxan saxan roob, bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda ayuu alla saxan saxadaasi diraa, saxan saxan roob, xataa ilaa intii idaa aqallat ay qaado saxansaxadaasi iyo dabayshaasi saxaaban daruuro hiqaalan culus, ilaa dabayshii ay qaado daruuro culus oo biyo ka buuxaan, libeledin magaalo ayay u qaadaysaa, mayitin dhintay. Ilaan dhulku hadduu abaar yahay waa dhintay. Marka magaalo abaar ah oo diraac ah oo qiiqu ka kacayo bay daruurtii loo gee, bay daruurtii dabayshii baa u geynaysa daruurtii biyaha waday. Fa anzalnaa waxaanu kusoo dejinaynaa bihi daruurtii almaa biyahaan uga soo dejinaynaa. Fa akhrajnaa waxaan ugu soo saaraynaa bihi biyihii min kulli tamaraatin miro dhammaanyaalkood. Kadaalika sidaasoo kalaa dhulka loo nooleeyey ayaa nukhriju uu soo noolaynaa almawta kuwa dhintay, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruun inaad waansantaan.